إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. أقسام الإجماع، ijmaaca qaybihiisa, haadaa maxaluhaa. Yanqasimu lijmaacu, ijmaacii waa qaybsamaa, ilaa qadciyin, go'naan mid loo nisbeeyey, iyo wadaniyin, mid mala loo nisbeeyey. Ijmaaca labaa loo qaybiyaa: ijmaac oo qadci ah iyo ijmaac danni ah. Ijmaac la qadcinayo, la goynayo in culummadu masaladan ku ijmaaceen oon wax ishkaalu ku jirin, iyo ijmaac la malaynayo inay ku ijmaaceen laakiin aan la qadci karin oo la leeyahay mukhaalif lama oga. Labadaasaa loo qaybiya. Falijmaacu alqadciyu, ijmaaca qadciga ah, huwa ijmaaca qadciga maa ijmaac weeye nuqila la soo raray, ilaynaa annagana loo soo raray, tawaaturan naqlan tawaaturan. Falijmaacu, ijmaaca alqadciyu ee gonaanta loo nisbeeyo, huwa ijmaaca qadciga ah maa ijmaac weeye nuqila la soo raray, ilaynaa annaga xaggeenna loo soo raray, tawaaturan naqlan tawaaturan, naqli oo mutawaatir ah, duuna ikhtilaafin, iskhilaafid ka sokay, fii dhexdiisa laysku khilaafo. Wax khilaafa iyadoon laysku khilaafin ayaa sanad mutawaatira lagu soo raray. Kaan yakuuna waaba inuu yahay qowliyan, mid qowl loo nisbeeyey oo culummadii mujtahidiintoo dhan ah ku qowleen, maahan gabalaa ku qowlay gabalna waa ka aamuseen. Kaan yakuuna waa inuu yahay qowliyan, qowligaasoo inqarada uu dhammaaday casrulmujmiciina, culummadii ku ijmaacday casrigoodii, calayhi xukunkan ku ijmaacday, duuna mukhaalifin, mid khilaafay la'aantiisna ay dhammaadeen. Duuna mukhaalif waxaa loo jeedaa min hayri mukhaalifin, ayadoo mid khilaafay jirin ayay dhinteen. Ilaa haddii qaar nool yahay, ijmaacaas ma la xujaysan karaa mise lama xujaysan karaa? Khilaaf ka jira mar haddii qaar nool yahay. Marka koo waa qowli ee maahan sukuuti oo gabalaa ku hadlayn gabalna waa ka aamusi maahan. Ta labaadna culummadii ku ijmaacay waa dhinteen, sanadkana tawaaturaa lagu keenay. Waxay yidhaha culummadu haddii sidaas la yidhaahdo, ijmaacaas wuxuu noqonaa waxyaalaha maa kaana macluuman min addiini bidaruura, waa waxyaalaha diinka xaggiisa daruuro looga yaqaan, qof walba muslima ku khasban yahay, ka wujuubi salawaati alkhamsi wa wujuubi sawm wa wujuubi sakaat wa wujuubi alxaj wa gayriha min macluumaati diin. Kuwaasoo kaley noqon karaanaa leey, kuwaasoo kale oo adilada qadciyaadkana weliba leh, kuwaasay u badnaanaya ijmaaca qadcigaa. Marka walijmaacu dhanniyu, ijmaaca dhannigaa, huwa ijmaaca dhannigaa maa ijmaac weeye nuqila la soo raray, ilaynaa xaggeenna, aaxaada naqlan, aaxaada naqli oo aaxaada lagu soo raray. Waa ijmaaca aaxaadaan lagu soo raray ee aan tawaatur lagu soo rarin. Ow amase kaana ahaaday mukhtalafan fiihi, mid laysku khilaafay, sida ijmaacii sukuutiga ahaa iyo wa qabla inqiraadi alcasri. Kaasaa la yidhaha ijmaac dhanni ah. Ijmaac dhanniga maxaa la yidhaha? Maa nuqila ilaynaa aaxaadan, waa ijmaaca annaga aaxaad ahaana la kugu soo raro. Ow kaana mukhtalafan fiihi, ama mid laysku khilaafsan yuhu ahaaday, kalijmaaci sukuuti wa qabla inqiraadi alcasri. Aad ku miaalina marka labadaas miaalaad u samaysane. Ijmac laysku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah ijmaaca sukuutiga, bacd almujtahidiina ka hadlay, bacdigii kale waa ka aamuseen, iyo qabla inqiraadi alcasri, mujtahidiintu waa ku ijmaaceen laakiin weli ma dhiman dhammaantood. Wadahaba waxay ku tageen bacdu ahlilcilmi ilaa raddi lijmaaci, ijmaaci la ridintiisa, ijmaaca almanquuli la soo raray, aaxaadan naqlan aaxaadan, bidacwa ayagoo sheegana ana alijmaaca ijmaacu daliilun waa daliil, daliilkoo qadciyun goonnaan loo nisbeeyey, daliilkaasoo yuxkamu lagu xukmiyo bihi daliilka cala alkitaabi wasunna. Waxay yidhaahdeen culummada gobol markii ijmaaca labadaas loo qaybiyey, ijmaaca oo mutawaatirka oo qadciga kaas kaliya wey ijmaaca xujada, laakiin ijmaaca aaxaadka ma la qaadanayo. Qaaraa saas yidhaahdeen. Ijmaaca oo la qaadana la xujaysana waa midkaas qadciga ah. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen ijmaacu waa daliil qaadic oo kitaabkii sunnada hadday iscaaridaan isaga la hormariya, isagaa la hormariya, oo hadday aayad iyo ijmac iscaaridaan ijmaaca la hormariya. Sababtu waxay tahay aayadda waxay ixtimaashaa in la nasakhay, laakiin ijmac lama nasakho. Mar hadduu ijmaacu qadci noqdo wax laga hor keeni karaa male, sababtoo ah isaga lama nasakho, laakiin aayadda in la nasakhaa dhacda.
Marka waa in la yidhaahdo aayaddan ama macnaheedu sidaan ma ahana, waa la awila, ama waa la yidhahdo waa in la mansuuqa. Maadaama uu ijmaacu yahay daliil kitaabkii sunnada xataa lagu xukminaayo, waxaa la yidhi aaxaad iyo malamale laguma qaadan karo, laguma qaadan karo. Saasay yidhahdeen bacdu ahlicilmi. Shiikhu waa ridina bacdigaas, wuxuu yidhi: wahaadaa warkan marduudun, waa la ridina.
Li'annanaa annaga.
Lam najcal kama aanaan dhigin alijmaaca ijmaaca almanquula la soo raray bikhabarin waaxid lagu soo raray qadciyan, qadci kama aanaan dhigin, qadcigaasoo yuxkamu bihi lagu xukmiyo cala alqadciyi qadci, qadcigoo min alkitaab wasunna ahaaday. Annaga wuxuu yidhi ijmaacii waa noo kala duwan yihi, waa noo laba derajo. Ijmaaca daruuriga loo og yahay qadciga ah, ijmaacaas waa ijmaaca la leeyahay kitaab iyo sunno kulli waa ka horreeya, kulli waa uu ka horreeya. Taasna masaladeeda baabkeedaan ugu tegi doona, baabu tacaarud aladilan ugu tegi doona insha Allah. Inkastuu aad baabkaas abwaabtu kitaabkaan aad u gaabiyey ka midta oo uusan faahfaahin, abwaabta gobol ku dheeraadaa, abwaabna si aad u gaaban uga hadla, baabkaasaa looga hadlaa. Marka waxay tahay ijmaaca iyo aayad ijmaaca la hormarina haddaad maqasho, macnaheeda khulaas ahaan wuxuu yahay ijmaacan qadciga mustanadu leey, waan horena waa u soo ogaanay, mustanadu leey, ama waa aayad ama waa xadiid. Waxaa caaridaya aayad ama xadiid aan ijmaac lahayn, markaasaa waxaa la hormarinaa. Fiir, xaqiiqadu waxay tahay mustanadka ijmaaca oo nas ah oo aayad ama xadiisa ah oo ijmaac la jiro, culummadu macnihiisa ku ijmaaceen, waxaa laga hormarinaa nas aan ijmac la jirin. Xaqiiqadu saasay noqeen, xaqiiqadu intaasay noqeen. Marka lagu leeyahay ijmaaca laga hormarinaa naska, xaqiiqada dhabtaa waxay tahay nas macnihiisa culummadu ku ijmaaceen waxaa laga hormarinaa nas aan culummadu ku ijmaacin macnihiisa. Waa intaas. Hadhowna insha Allah amiladiisa waxbaan ka tusaalay doona haddii Ilaahay na fahamsiiyo na waafajiyaan. Marka ijmaaca qadciga weeye ijmaaca lagu leeyahay nasa laga hormari karaa. Ama ijmaaca dhanniga ah, wuxuu yidhi shiikhu maba anaa dhihin kitaab sunna lagu xukmina, waana sidaasoo sawaabkaa oo Shinqiidi iyo waxa weeye ay rajaxaan Shekhulislam Ibnu Taymiya iyo ijmaaca qadciga ah weeye ijmaaca laga hormariyaa naska, maxaa yeelay asaga waa nas ijmaac la jiro kaas. Laakiin ijmaaca dhanniga ah waa xujo sidiis, laakiin nas cad hadday iscaaridaan maya, ijmaaca la hormarinaa layskama dhihi karo mar hadduusan qadci ahayn, qadci hadduusan ahayn. Waa la fiirinaa qaab oo waxa weya la kala rajaxo, hadba midka dalaaladiisu caddaanta badan tahay saasaa loo fiirinaa. Waa daliil dhanniya, daliil dhanniyahi noqay. Maxaa yeele ijmaaca oo aan qadciga ahayna dhanniga ahu waa daliil dhanniya, xadiidkana waa daliil dhanniya maalan. Marka ma dhici karta in laga hormariyo. Wa haadaa kan warkaan marduudun waa la ridiyey.
Li'annanaa annaga.
Lam najcal kama aanaan dhigin alijmaaca ijmaac almanquula lagu soo raray bikhabari waaxid qadciyan, qadci kama aanaan dhigin, qadcigaasoo yuxkamu bihi lagu xukmiyo cala alqadciyi daliil qadciya, daliilka qadciga ah min alkitaab wasunati, kitaabkii sunnada xaggooda ka ahaaday. Wa inamaa wax kale maan alijmaacu ijmaaca almanquulu la soo raray bikhabari waaxid, khabarulwaaxid lagu soo raray, kalxadiii xadiiu la mid yahay xadiis almanquulu lagu soo raray bikhabari waaxid. Saas darteeda adilada qadciga ah oo kitaabkii sunnada laguma xukmiyo, ma lagu xukmiyo asaga. Min xaysu meel ina man qofkii samica alxadiida xadiidka ka maqlay min anabiyi sala allahu calayh wasalam yakuunu xadiidkaas wuxuu ahaana qadciyan fii xaqi. Xadiidka aaxaadka qofka nabiga ka maqlay isaga waa u qadci, shaki ugama jiro inuu nabiga ka sugan yahay, soo maa? Laakiin dadka uu sanadka ku soo gaaray sanadkiina uusan mutawaatir ahayn, agtoodu danni ka yahy, agtoodu danni ka yahy. Wain kaana khabarulaaxaadku danniyan danniba ha ahaado fii xaqi man qof xaqiisa yanqulu loo soo raraa ilayhi qofka xaggiisa bidariiqi alaaxaad, dariiqulaaxaad loogu soo raraa, calaa ana alijmaaca maca ana alijmaaca iyadoo ijmaaca addanniya oo danniga ah aqwa uu ka xoog badan yahay min annasi nas, naska addanniya ee danniga loo nisbeeyey oo dhinacuu uga xoog badan yahay. Dhinacaas waa maxay? Lianna nasa naska yaxtamilu wuxuu ixtimaali karaa annaska in la nasakhayu ixtimaali karaa. Wadaalika arrinkaasna multabisu waa mid ku dheehan bikhilaafi ijmac, ijmaaca oo ijmaacu ma ixtimaali karo in la nasakhay, ilaa lamaba nasaqee. Laakiin calaa kulli xaal sida Calaamat Ibnuqayimna uu aad ugu dheeraado Iclaam Lmuwaqiciinka, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawaha, ee Maxamed Almiinu Shinqiidi Mudakirada, kulligood waxay leeyihiin ijmaaca naska laga hormariya waa qadciga, ee kan dhannigaa maya. Hadba dalaaladaa la fiiriya uu leeyahy Shekhulislam Ibnu Taymiya. Waxaa dhici karta mar xadiidka la hormariyo aaxaadka, marna ijmac in la hormariyo, dalaaladooda iyadoo la fiirina iyo qaraa'in kale iyo waxyaaba kale. Laakiin daliil iska go'ono meel iska yaallo nas kasta laga hormariyo ma noqon karo ijmac dhanniyu, ma noqon karo.
Alakhdu in la qaato bilaqali inta ugu yar laysa ijmaacan ma ahan. Alakhdu in la qaato bilaqali, ey biaqali maa qiila, mas'alada inta lagu yidhi meesha ugu yar, laysa ijmaacan maaha. Arrintan waxay tahay masale ay usuuliyiintu ka hadlaanoo haddii mas'ale culummadu isku khilaafaan, maalan gaalka dimiga ah diyadiisu waa imis? Qaar ka mida culamada muslimiinta waxay hahdaan muslimku la mid yahi, ka diyati muslim, waa muslim haddaad disho intiisii oo kale. Qaar halkaasay mareen. Qaarna waxay leeyihiin maye, waa nisfu diya, nisfu diyati muslim. Gaal dimiya haddii la dilo, muslim diyadiisa barkiis wey, ee gaal lama ekaa karo muslim. Qaar ka midana waxay leeyihiin maya, waa ulusu diyati muslim, qof muslim ah diyadiisa saddex meelood meel. Haddii marka a'immada gobol ka midu ay yidhahdaan ulusu diyan anugu qaadana, waana ijmaac masaladeedu, sababtaa ninkii yidhi muslimiinta ayuu la diyo eg yahay, haddee ulu in la baxsho asagu waa ogola, ka badanuba ogoliy. Kii yidhi nis ha la baxshanaa, ulu waa ogoliyo, ka badanu ogoliye. Kii ulu yidhina ulu ogoliye. War anugu qowlka aan maray waa qowl ijmaac. Waxaa la leeyahay ijmac maaha, ijmaac maaha. Inuusan ijmaac ahayna waxaa u daliila waa la khilaafi karaa, ijmac lama khilaafi karo. Oo kan yidhi waa ka diyati muslim iyo kan yidhi waa ka nisfi diyati muslim, labadaba waa khilaafeen, soo maha? Labadaba waa khilaafeen. Weliba labadoodu ma banaynayaan, waxay leeyiin waa dembi ay leeyihin haddaan la bixin. Haddii ulus la siiyo waa dembaaba, muslimiinta oo ku dambaabaya, ilaa xaq ilaahay jideeyey ka tageen. Marka aawo ijmaac? Ijmaac maaha. Marka masalada haddaad meesha ugu yaqaadato inta laga yidhi ijmaac maaha. Ida ikhtalafa hadday iskhilaafaan ahlulcilmi, ahlucilmiga, fii mas'alati mas'alo, calaa aqwaalin aqwaal ay iskugu khilaafaan, siyaadatan siyaado iyo wa naqsan nuqsaan, fa innahu shaniya laa yuctabaru loo tixgeli maaho, loo arki maa alaakidu qofka qaatay bilaqala inta ugu yar mutamasikan mid haysta bilijmaac, ijmaac loo tixgeli maa, inuu ijmaac haysta loo tixgeli maa. Wadaalika mithaalkiina kalikhtilaafi waa iskhilaafka laysku khilaafoo kale fii diyati lkitaabiyi, gaalka kitaabiga diyadiisa oo dimiga ah laga hadlaya, gaal xarbiya maaha ee mid dimiga ah laga hadla. Faqad qaala qowmun qolaa waxay yidhaahdeen inahaa diyadaasu ka diyati lmuslimiin, muslimka diyadiisay la mid tahay, oo gaalkan mar hadduu dimi yahay waxa weeyaan nafta 100 halaada laga bixinaa ninkaa, gabadhana 50. Wa qaala qowmun qowmna waxay yidhahdeen inahaa diyada gaalka cala nisfi bar ayay ahaatay min diyati lmuslim. Qolana sidaas ayay yidhaahdeen. Falahdu in la qaato biulusi ulu, uluna qola ayagana qabaan, ulu qola qabaan. Falahdu in la qaato biulusi ulu oo la yidhaha waa ulusu diyati muslim, laa yuctabaru loo tixgelima tamasukan qabsasho bilijmaaci la qabsaday, liannahu uludka low kaana uludku hadduu ahaa lahaa ijmaacan la xarumad waxaa xaaraam ahaa lahayd mukhaalafatu in la khilaafo, wala kaana wuxuuna ahaa lahaa alaakhidu qofka qaatay bilmumaahalati inay isla mid yihiin muslimka iyo asaga diyada, aw binisfi ama nis mid qaatay khaariqan qof dilaaciyuu ahaa lahaa lilijmaaci oo waciid mudana kaasuu noqo laha. Laakiin hadda xadiisaaba ku suganba gaalka oo dimiga ah diyadiisa, xadiisaaba ku suganba, xadiisaaba ku ansaxay, soo ma jeedid? Xadiis haabitaa ku sugnaaday oo waxa weeyaan ana diyata ahli lkitaabi nisfun, xadiisaa ku sugan. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa yuqtalu mu'minun bikaafirin, diyat lkaafiri nisfu diyati lmuslim. Qof muslimu hadduu gaal dimiya gardarre ku dilo waa ku dembaaba, jannada carabteedana heli ma, laakiin haddana loo qisaasi ma. Iyadoo sidaas tahay oo uu dembaabay oo usan jannada carabteeda arkaynin, haddana la qisaasi ma. Maxaa yeele mumaahalan jirin, islama sinna. Qof tawxiidsa iyo gaalankaan isla sinayn. Saas darteeda diya la bixina, diyaduna waa nis weeyaan. Laa yuqtalu mu'minu bikaafirin wa diyat lkaafir nisfu diyati lmuslim. Mishkaatu masaabiix xasan uga dhiga Sheekh Naasir iyo Irwaa Qaliil labadaba. Axmedaana wariyey, musnadka ku wariyey. Marka laakiin masalada hadda looga hadla ijmac ma tahay uludku mase maa maana ijmac, masala khilaafiya. Raabican istisxaabu alcadami alasliyi, istisxaabu alcadami alasliyi, cadamka asligaa in la weheshado Cinda cadami daliili, daliil weyntiisa agtiisa, daliil asharci sharci loo nisbeeyey. Haadaa maxalun, kan waa maxalkiisii. Halkan wuxuu ga hadlaa daliilkii afraad. Waxaa laga soo alkitaab, asunna, alijmac. Waa daliilka afraad oo waxa way itifaaq in la xujaysto ah. Afartaasaa muwaafaqa in la xujaysto. Qiyaaska iyo khilaafka ka jira ma la xujaysan karaa? Adilada in la xujaysto laysla ogol yahay oo culummadu isla ogoshay waa afartaas: alkitaab wasunna walijmaac wastisxaabu alcadami alasliy. Afartaasa laysla ogolyahay. Kuwa laysku khilaafsan waa badan yihiinoo waxaa ka mid a alqiyaas, waxaa ka mid a sharcu man qablana, waxaa ka mid a istixsaan, waxaa ka mid a qowl saxaabi. Waa noo soo socda aladila almukhtalafa fiiha, ma la deliishan karo mise lama deliishan karo? Waana waxa baabkan lagu barto ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad kala barato waxbaa la waxa la deliishan kari waxa kale. Qof caamiga iyo caami la'aanta halkaana looga baxa. Caamiyaad weligaa iska ahaanay haddaadan baran usuul, sababto ma taqaanid wax la deliishado wax kale. Ha daliil ii keen alwi fiiri. Hadda kahoraan ninaa khudbo akhriyey, axaadiis badanu akhriyey, xadiis kasta markuu sheega nabiga ku salina sala allah. Wadaad waacidaho meesha noo fadhiya markii khudbada laga baxo inta istaagu yidhi: "Ma ansixin khudbadii, duhura la tukado." Markaasaan ku nidhi: "Halkay lacda?" Markaasuu yidhi: "Salliga nabiga maqnaayo, rugniyuuna ahaa." Markaasaan waxaan ku nidhi: "Muyadan maqlayn markuu axaadiista nabiga akhriayay? Haddaanba ka soo qaadna inay rugni tahay, rugni labada lafteena la isla ogolayna, laakiin kaba soo qaad inay rugni tahay sallinba, madhabka shaaficiyadu hadduu qabo sallin, laakiin miyadan maqlayn qaala rasuulu lahi sala allahu alay waslam markuu lahaa ina allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ma usan dhihin?" Markaasaan idhi: "Ina allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy horta waa aayad, ayadu salli maaha, waa aayad, aayad oo xukunkan salliga sheegayda wey. Aayaddaas in la akriyo oo khudbada lagu soo daro miyaa rugni ah? Ma rukniyaa aayaddaas in la akriya?" Markaasuu laazim way in la akriya. Saani kitaabka dhigay. Markaasuu Cuthaymiin khudbadiisa waa ku taalla, kitaabka khudbada Cuthaymiin waa ku taalla. Ka tali adug, waa ku taallaa. Say ugu taallaa? Macnaha khudba uu akriyey inuu aayadda akriyay meesha ku taalla. Waxaan ku nidhi in la akri karo aayadda khudbada khadiibku ku soo dari karo iskuma haysano, qur-aankay ka mid taha aayadda, laakiin akrinteedu waa rugni. Kay ku taallaa? Markaasuu yidhi Saalix Fawsaan khudbadiisana waa ku taallaa, isagoo ku daray aayadda akriyey. Marka qofkaas waa dhegool, dhegool ma laami kartaa, waa qof dhegool oo kale. 10 kitaabay ku taalan kuu keenayo sheekh, 10 kitaab oo ay ku taalla aayaddii. War hadda ku taalla, say ugu taalla? Waa rugni, waa waajib, waa sunno, waa mubaax, qaabkay ugu taalla? Ma fahmi karo. Marka asagu waxaan ku nidhi daliil maadan, markaasuu yidhi inaa waxay sheegaysaa kutubta muslimiinta maahan, hayda daliil maadan keeni. War adilada mukhtalafka iyo adilada mutafaqa midna ka mid maahan kitaabka ku taalla, sideed ogaada. Kitaabka qaabkay ugu taalla, qaabkay ugu taalla? Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofku waa inaad fahamtaa daliilkeen marka la waxa laguu diray, waa inaad fahmi kartaa xaa la deliishadaa, qaabkeesa wax loo deliishadaa. Waa meelaha ugu khatarsan. Raabican, istisxaabu alcadami alasliyi, cadamka asliga in la weheshado. Cadam alasli, istisxaabu alcadam alasli iyo baraa asliya iyo baraa caqliya waa isku mid. Baraa asliya iyo baraa caqliya waa la mid. Istisxaabu alcadam alasliy. Istisxaabka marka waa saddex: labaa xujo, midna xujo maaha. Labuu sheegaya, mid xujo iyo midaan xujo ayna kitaabku noo dhiga. Istisxaabka asalka ee marka istisxaab la sheego ama baraa asliya la sheegana waa midkan uu u soo hormariyey oo asaga ugu asalsan. Mid kalaa jira oo uu ka tegey oo asna xujaa, mid saddexaadaa jiroon xujo ahayn, wuu keenaya isagana. Wuxuu ku yidhi: haadaakan huwa alaslu, waa asalka, asalka araabic afre ee asalkaasoo min usuulilaxkaam, axkaamta usuusheeda ka mida, usuusha almutafaqa caleyha laisku waafaqsan yahy in la xujaysto, usuusha in la xujaysto laisku waafaqsan yahy. Wa yusamiihi, waxay ku magacaabaan bacdu usuuliyiin daliil alcaqli, daliilka caqligaa, daliilkaasoo almubqiya ku baaqi yeelaya cala nafyi, nafyiga alasliyi ee asalka loo nisbeeyey. Saasay ku magacaabaan usuuliyiinta gobolkood, adaliil alcaqliya almubqiya cala nafyi alasliy saasay ku magacaabaan. Sababta fiiri, waxaa nafyi asliga loogu magacaaba. Fiiri, qofaa wuxuu ku yidhi salaad hible oon shantii salaadood ahayn waa waajib uu ku yidhi, waajibay kugu tahay. Markaasa waxaa leedahay waajib ma ahan. Kaasuu ku leeyahay daliilkeena inaysan waajib ahayn. Waxaad leedahay asalka waxa weeyaan dimadu inay beri ka tahay takaaliifta. Shantan salaadood in la saaray iyadu waa suganta, Waa sugnaatay, waa ku waajibtay. Asal miyay salaaddii waajib? Nabiga maalan intaan la soo dirin salaad miyaa waajib ku ahayd dadka? Waajib ma ahayn. Nabigiyaa la soo diray sala allahu alay wasalam, waa la dheelmiyey, shanaa loo soo dhiyey, shantaas waa saaran. Mid lixaad markaan diidayo waxaan deliishana istisxaab. Waxaan leeyahay ma ahan asalku waa inaysan saarnayn, soo maahan. In asalkaas la suuliyo la saaray daliil u keen. Marka fiiri, waxaa la yidhahdaa daliilu alcaqli almubqi, qofka wuxuu ku baaqi yeela cala nafyi alasliy, asalkii takaaliifta la anfinayuu ku baaqi yeela, waa noocaas. Wa inamaa wax kale maan kaana istisxaabkii xujuu ahaaday, lianna alasla asalka baraa'atu dimmati waa dimada beri ahaanshadeeda, xataa yarida ilaa uu soo arooro daliilu samci.
xujatan
Daliil samci, daliilu samci waa alkitaab wasunna. Daliilu samci waa alkitaab wasunna. Adiladaa loo qaybiyaa samci iyo caqli. Waa daliil kitaab wasunna. Ilaa daliilu kitaab wasunna soo arooro asalkaasaa lagu baaqi noqona. Qur-aanka aad ay uga buuxiya mas'aladaasoo fiiriya. Faman jaahu mawcidatu min rabbii fantaha falahu maa salafa. Fiiri, markii ribada Ilaahay xarimay, dadkii muslimiinta ahaa maalkii ay ribada ku shaqaysteen u yaalla waa ka cabsadeen. Waxay is yidhaahdeen maalkan aad ribada ku shaqaysateen asaga amaad ku cadaab mudataan horta, kadib shaqayba maydaanow Allana diiday. Markaasaa Ilahi wuxuu soo dejiyey faman jaahu mawcidatu min rabbii fantahaa falahu maa salaf. Qofkii waana xagga Rabbi uga timid oo ka joogay intii aan waanadu soo gaarin, bare aslii ku sugnaa, takliif ma saarnayn. Soo ma jeedid? Waxa Ilaahay xarimay laba wada dhalatay in guur lagu kulmiyo ama milku yamiin, wa an tajmacuu bayna alukhtayni al waa laydinka xarimay. Saa la yidhi haddiina laka xarimay aadiba maynee, intaana ka xarimin tolow wixii aan guursanno wada dhashay dembi ma ka jira? Markaasaa la ilaa maa qad salaf. Maya, bara asliyaad haysateen markaas, dimadiinu beri ay ahayd. Soo ma jeedid? Walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum, walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa ilaa maa qad salaf. Aabbayaalkiin dumarkay guursadeen ha guursanina, laakiin wixii hormaray kuma jiraan, ilaa maa qad salaf. Fiiri, wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Waxaa ka horreeyey maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Markii Abu Daalib uu dhintay oo uu nabigu yidhi la astakfirana laka maa lam unha, dembi dhaafan Ilaahay kuu weydiina haddaan laga reebin, waa laga reeba. Maa kaana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba ay soo degtay. Markay soo degtay waxa way mu'miniintu waa cabsay, waxays yidhaahdeen hadda haddii laydinka reebo waaba ka haraysaane, intaan la reebin ama dadkii eelkiinahay oo dhintay oo mushrikiinta ay dambi dhaaf u weydiideen ama laydin ciqaabaa. Markaas ilahay wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahum xataa yubayina lahu maa yattaquun. Ilaahi weynaa dad markuu hanuuniyey ka gadaa dalaal uma qoro ilaa marka hore loo caddeeyo waxay isku ilaaliyaan. Marka loo caddeeyo waxay isku ilaaliyaan oo is-ilaali diidaana dalaalka loo qora, xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa loo caddeeyo waxay isku ilaaliyaan. Adiladaas iyo ka badan kitaabka ku buuxa waxay wada sheegaydaa asalku waa baraa'a. Qofka intaan shaygan laga xarimin waxa uu sameeyo dembi loogama qoro. Intaan shaygan lagu waajibin dayacaadda uu dayacay ama ka tegidda uu ka tegeyna dembi loogama qoro. Ka tegidda uu ka tegey dembi loogama qoro. Asalkaas waxa la yidhaha baraa'a asliya. Marka waa midkaas. Wa mihaalu daalika, kaas mihaalkiisa, ana daliila sharci, sharciga daliilkiisa, lamaa dalla markuu tusay calaa wujuubi salawaati, salaadaha waajibidooda, salaadaha alkhamsi shanta iyo wa sawmi Ramadaan, Ramadaan soomkiisa, baqiyati dimatu, dimadii waa baaqi noqotay, beri'atan xaal ay beri ka tahay min lusuumi salaatin saadisatin, salaad lixaad laasimideed. Salaad lixaad inay laasimto dimadii beriyay ka noqoto. Aye, iyo wa sawmi Shawaal, bisha Shawaal soonkeedu inuu waajibo. Maalan tusaalaan ula jeedaa, Shawaal kaliya maan, Safar waa la mid, mid kale Rabiiculawal waa la mid. Walaysat ma ahaanin daalika madkuurkaas oo ah baraa'atu dhimma min luzuumi salaatin saadisa. Walaysa ma ahaanin daalika madkuurkaas oo bari ahaanshaha oo salaad lixaad iyo bil kaleeto oon Ramadaan ahayn wujuubkeeda laga bari yahay, litasriixi sharci, sharciga caddayntiisa ma ahan, binafyihaa, siyaadadaas uu sharcigu anfiyey, fii nafsi nasi, naska laftiirkaas kuma caddayn. Id ciladu waxay tahay naska oo waajibiyey. Maalan soonka fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaamu, soonaa laydinku waajibiyey. Aayaddaas miyay ku jirtaa bisha Ramadaan waxaan ahayn laydinkuma laha? Miyay ku jirtaa? Kuma jirto.
Waaqiimu salaa waatu sakaa, salaada ooga miyay ku jirtaa? Salaaduhu waa shan, laakiin dheeraad laynu kumale kuma jirto. Marka wuxuu leeyahay naska lagu waajibiyey kuma jirto siyaada laynu kuma leh. Ee siyaado inaan nala ku lahayn waxaan ka qaadannay min albaraa'ati alasliya. Laakiin miaal kale inuu keenaa ka fiicneed. Sababtu waxay tahay xadiiska Bukhaari Muslim waxaa ku jira min xadiisi Talxat ibni Cubaydillah, waxaa ku jira xadiidkaas ninaa u yimid nin, ninka wuxuu yidhi dhawaaqiisa waa maqlayna fahmina mayno, inuu dhawaaqa waa maqlayna mana fahmayno. Nabigu marka islaamnimada weydiiyey, islaamnimada ayuu weydiiyey. Markaasaa nabigu yidhi khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, 24-ka saac shan salaadooda dushada. Markaasuu yidhi hal calaya kayruhunna, shantaas wax aan ahayn dushayda ma ahaadeen. Markaasaa nabigu yidhi laa ilaa an tadawaca, maya laguguma le ilaa inaad adugu sunanimo ula timaadda maahan. Markaasuu nabigu soonka u sheegay soomu Ramadaan. Markaasuu yidhi hal calaya kayruhu, wax kale ma laygu leeyahy? Markaasaa nabigu yidhi laa ilaa an tadawac, maya soon kale waajib maaha ilaa adugu inaad sunanimo ula timaaddo maahan. Markaasaa nabigu sekada u sheegay, markaasuu yidhi hal calaya hayruha. Markaasaa nabigu yidhi laa ilaa an tadawaca. Xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkiis ay wariyeen wuxuu nasgaraynaa inaan siyaada jirin, wuu nasgaraynaa xadiisku, sooma jeedid? Weliba waa dhaartay markuu dhaqaaqay, uu yidhi wallaahi laa anqusu wala asiid. Ha intaas salaad kalaana tukay, soon kalaana soomay, sadaqo kalaana baxayn, waajibaadkaan aan ku tuugsanaya waajibaadkaas. Nabigu sala allahu alay sl wuxu yidhi aflaxa in sadaqa, wallahi waa liibaan yidhi hadduu run sheego. Waa xadiiskay ka qaateen culummadu waajibaadka la guto, muxaramaadkana laga tago, jannada waa lagu gala. Laakiin haddii waajibaadkaagu hadday un kala dhimanaadaan, sunna ma haysataa lagu leeyay marka xisaabta la tago. Adigana halkaasa war ka imaan karaa. Haddii hal shay kaa dhimanaado, Ilahay wuxuu leey addoonkayga fiiriya, sunna ma haysta. Hadduu haysta waa lagugu kaba, haddaadan haysan waa meel khatar ah, waa meel khatara, sooma jeedi?
Waa awiliyeen xadiiskaano, waxay dhaheen gaarsiinta loo wada ay dhaheen, sidaasaan u gaarsiiyaa dadka inaana waxna ka nuqsaani ma waxna ka siyaadin.
Waa ta'wiil haddee ninkaana wax gaarsiiya u dirsadayba. Masalada xadiidku wuxuu ka soo hadlay aniga xaa isaaran. Fiiriye, xadiiska waa sariixi mogta. Xadiiska wuxuu yidhi aniga horta xaa isaaran, ninkan daaci la dirsaa nin hadda yimiduba ahabe, aniga xaa isaaran uu yidhi. Markaasaa la yidhi shan salaadood 24-kii saac. Ha markaasuu yidhi waxna ku dara maxna ka jari maa, war iska cade. Ta'wiil baciid jiddan waa ta'wiilku mogtaa mid oo xoogaa dhow dhow haab jiro la luqluuqi karo. Marka waa noocaas. Marka meeshaan uu ka yidhi fiiri walaysa fii dalika litasriixi sharci binafyiha, hadalkaas sawaab maaha. Sharci waa caddeeyey, waa anfiyey siyaadada, soo ma jeedaan? Sharcigu sariix uu anfiyey. Ya
Waxay ka qaadanayna inay waajib tahay ilaa anta dawacdaas wax kale ka dhigan.
ilaa an tadawacda hadde waa markii la dhex galo weeye. Ilaa an tadawaca salaadda inaad xirato maahane, daad xirato waa kugu waajibayda, saasay uga qaateen maahane, ma aysan dhihin ee waa waajib salaad lixaad, salaad lixaada waajib ma aysan dhihin, ee waa markaad adugu xiratay ay kugu waajibaya leeyihiin kuwaas. Markaad xirato, maadaama la yidhi ilaa an tadawaca, waxay haddaad laakiin tadawucaan u xirto kama bixi kartid. Haddaad xirato salaad Allah akbar tiraa salaadaha sunnada kama bixi kartid, saasay u yidhaahdeen, mana ahan saas. Waayahay, markaasu wuxuu yidhi walaysa daalika nafyigaas ama baraa'adaasu ma ahaanin litasriixi sharci, sharciga caddayntiisa, binafyihaa siyaadada uu anfiyey, fii nafsi nasi, naska laftirkiisa uu ku anfiyey. Id ciladu waxay tahay ina lafdahu, naska lafdigiisu, qaasiru waa mid ku gaaban calaa iijaabi khamsi salawaati, calaa iijaabi khamsi salawaatin, shanta salaadood waajibintooda, iyo wa siyaami Ramadaan, Ramadaan soonkiisa. Marka nusuusta gobol ka mid oo mutlaqa waa jirta, oo maalan buniya alislaamu calaa khamsin haddii la yidhaahdo, salaadahay sheegaayeen waa sax, sheegayma salaad lixaad laguguma lahana ka hadli ma, Ramadaan inuu kugu waajibay waa sheegaya, inaan soon kale lagugu lahayn sheegma. Nusuusta gobol ka mida waa jirtaa oo shan salaadaha shanta inay waajibtahay sheega, Ramadaan inuu waajib yahay sheega, siyaadana aan sheegayn, sida xadiidka Cumar oo kale ama xadiisuljibriil oo kaleeto ama xadiidka Cabdullahi ibni Cumar oo kale. Waa badan yihiin nusuus sheegayda in salaadan iyo soonkan waajib yihiin, siyaadadana aan anfayn. Laakiin haddana nusuus anfaydaa jirta oo si sariixa u anfaydo, xadiidkan hadda akrinay Dalxat ibni Cubaydillah uu ka mid yahay, Bukhaari iyo Muslim taasaa ka mid. Wa inamaa wax kale maaha lam tajib ma aysan waajibin asalaatu saadisa, ma aysan waajibin Liannahu laa muhbita, liannahu shaaniye laa muhbita mid suga lilwujuubi wujuub mawjuudun ma ahan, ma la helayo. Fatabqaa dimadii way baaqi ahaane, fatabqaa way baaqi ahaane dimadii cala albaraa'ati la sidii ku baaqi noqone, baraa'adii asalka aheed ayay ku baaqi noqonayda, ayay ku baaqi noqonayda. Walow kaana hunaaka daliilun, walow kaana hadduu ahaa lahaa hunaaka halkaas oo sharciga dhexdiisa daliilun daliil, daliilkaasoo tusaya calaa wujuubi salaatin saadisa. Walow kaana hadduu ahaa lahaa hunaaka halkaas, wuxuu ku ishaara waa sharciga, sharciga dhexdiisuu ishaara, meesha sharciga dhexdiisa daliilun mid tusaa hadduu ahaa lahaa calaa wujuubi salaatin salaad waajibideed, salaadaasoo saadisatin lixayda, ow amase siyaami shawaal maalan, tusaalaan ula jeeda kuri shawaalka ee bil kale oon Ramadaan ahayn waajibideeda hadduu ku sugnaa lahaa daliil tusaa, la nuqila waa la soo naqli lahaa oo waana loo soo guuri lahaa, wantasharad waana faafi lahaa daliilkaasu, walam yakhaf kama qarsoonaadeen calaa jamiici ummati ummadda dhammaanteed caqlan, caqligu xataa saas tusaa. Wa haadaa kan oo ah daliil salaad lixaad waajibina inuusan jirin, daliil soon Ramadaan aan ahayn waajibina inuusan jirin, cilmun waa cilmi, cilmigaasoo ma'khuudun laga qaatay min alcaqli caqliga, bicadami daliili inaan daliil waajibinayaa jirin aa la ogaaday, bicadami daliili aa la ogaaday, caqliga lagu ogaaday inaan daliil kale jirin, daliil waajibinaya salaad lixaad ama soon aan Ramadaan ahayn. Walaysa liaxadin axad uma sugnaan an yaquula inuu yidhaahdo, macnaha ishkaal lagu soo aroori lahaa uu asagu inta soo arooriyu ka jawaabay intaanba lagu soo aroorin. Oo macnaha qaacidaha qaara waxay yidhaahdeen waxa weyn cadamulcilmi bidaliili laysa cilman, waxaas ma ogi cilmi ma ahana, waxaas ma ogi cilmi ma ahan, laakiin arrintaasu ma ahan mutlaqa, waa la kala qaadaa. Marna maray cilmi taa jira iyo maraysa cilmi ahayn waa la kala qaadaa. Wuxuu yidhi walaysa liaxadin qof uma sugnaan an yaquula inuu yidhaahdo ina haadaakanu min baabi cadami alcilmi, cilmi la'aan baabkeed wey, bidaliili daliilkii aan cilmi loo lahayn. Wa cadamu lcilmi ogaan la'aan bidaliili aan la ogayna laysa bixujatin xujo uma ahan calaa cadami daliili inaan daliil jirin. Daliil haddaadan adigu ogayn inaan daliil jirin tusime, inaan daliil jirin ma u jeedaa? Marka waxaa farqi u dhexeeya laakiin cadamulcilmi bidaliili iyo alcilmu bicadami daliili, labadaas farqiga udhexeeya shaqana iskuma leh. Shayga aan xujada ahayn wuxuu yahay cadamulcilmi bidaliil, inaadan daliil ogeyn, kaas xujo ma aniga ma ogi. Waxaa lagu yidhi hilibka geelu weesada waa jebiya, kaasaa tidhi ma jebin, kaasaa tidhi maxaa tusa inuusan jebin, kaasaa tidhi weligay ma maqal, 75 sanaan jiraa weligayna ma maqal. Taasoo kale waxaa la idhahdaa cadamulcilmi laysa bixuja. Waxaa leeyahay cilmi la'aanaad sheegat, cilmi la'aanaad sheegat, taasina xujo maaha. Laakiin taas waxaa ka duwan alcilmu bicadami daliil, inaad soo ogaato inaan daliil jirin, taas waa cilmi. Tusaale fiiri, adiga haddeer garaasha lagu diray, fura lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi garaashan, garaashku waa garaashi koobanoo aadan dhexdiisana wax alaabu aysan oolin, waana kooban yaha, waa wax ishu wada qaba karto, dhulkuna waa simanya. Ta fura lagu dhigaa layidhi gaariga ku jira garaashkan or soo bixi, waa dhex istaagtay, hal mid kuma jiro, alaab qaraydaana ma taalo, garaashkuna wax kale ma yaalliin, derbidiya isku muuqata iyo dhul bannaan. Markaad ka soo soo kamaada soo weyn gaari kuma jiraad leedahay, waana daliil cad adkayda. Ha, waxaad ogaatay inuusan ku jirin, ma ahan inuu ku jiro anigu ma ogi malihi, inuu ku jiro aniga ma ogi maaha waxaad leedahay, ee waxaad leedahay waxaan ogahay inuusan ku jirin. Maxaa yeele meel koobanaad wax ka raadida moogta. Taasoo kale waxaa leedahay alcilmu bilcadam, waxaad og tahay wax inuusan jirin, taas waa xujo, taas waa xujo. Laakiin maxaan xujo ahayn? Cadamu alcilmi bidaliil, anigu ma ogi daliil inuu ku soo arooray meeshaan, taas way midaan xujada ahayn. Labadooda waa inaad kala taqaan. Alcilmu bicadami daliil waa xujo, laakiin cadamu alcilmi bidaliil xujo maaha. Labada shay kala garo. Marka wuxuu leeyahay tan midiisana wuxuu rabaa oo ah daliil salaad lixaad waajibina ama se Ramadaan bil ahayn waajibina ma jirada, wuxuu ku leeyahay waa cilmi ee ma ahan cadamulcilmi bidaliil maaha.
Fiiri, walaysa liaxadin qof uma sugnaan an yaquula inuu yidhahdo ina haadaakanu min baabi cadami cilmi bidaliil. Kan waxaa la yidhahdaa cadam cilmi bidaliil, ha daliil inaan la ogeynaa la yidhahda, taasaa la yidhahda. Wa cadam cilmi bidaliila laysa bixuja, xuja uma ahan calaa cadami daliil. Marka tanu ma ahana la leeyahay ee waa alcilmu bicadami daliil, saasaa la leeyahay. Wuxuu ku yidhi fiiri, liannana annaga naquulu waxaan leenahay, masaladii aan kuu sheegayuu kuu misaalina oo garaash alaab lagaaga diroo kale maalan, waa tusaale inaad wax ku fahamto. Wuxuu ku liannana annaga naquulu waxaan leenahay ina almujtahida, qofka mujtahidkaa, ida stafraqa markuu dhammaystiro wuscahu awooddiisa fii dalabi daliili, daliilka raadintiisa, oo falam yajidhu uusan soo helin, kaana wuxuu ahaanaa cadamulwujdaankaasu daliilan mid tusaa calaa cadami daliil. Marka arrintiisu waxay noqone alcilmu calaa cadami daliil, saasay noqotay day ee cadam cilmi maaha, alcilmu bicadami daliilu ay noqon arrintiisu, saasay noqone. Id cilladu waxay tahay inahu mujtahidku yakuunu wuxuu ahaanaa ka basiirin qof indhaleh oo kale, qofkaasoo ijtihaada ku dadaalay fii dalabi mataacin alaab inuu ka raadiyo min beytin guri, gurigoo laysa fii dhexdiisa shayun shayna uusan ku sugnayn, shaygoo yasturu astura. Wuxuu la mid yahay mujtahidka markuu shareecada ka dhex raadiyo adillo, wuxuu la mid yahay qof alaab looga diray qol fiiri 6 mitira oon hal shay ku jirin, waxaa lagu yidhi haati ibriiqa min alghurfa, orod jalamadan ka soo qaba qolka, waxaan ogahay inaysan ku jirin, waa mutuleel qolku, xataa ismelig ciidday dhex gashay, waa dhex istaagtay, waana 6 mitir, xaggaad fiiriday, xaggaad fiiriday, alaabuma taalo, kaagama aadana. Miyaad markaad ka soo baxdo ma waxaad leedahay anugu ma ogi inay ku jirto? Waxaad leedahay waxaan ogahay inaysan ku jirin, ya waxaan ogahay ad leedahay. Marka arrintaadu waa maxay? Waa alcilmu bicadami wujuudi alibriiqi fi lgurfa arrintaadu, ee ma ahan cadamulcilmi arrintaadu. Marka wuxuu leeyahay mujtahidka markuu wax ka dhex doono nusuusta, markuu ku dhex farabaxsado nusuusta oo qur-aanka uu isha mariyo oo bukhaariga mariyo, sixaaxa mariyo, masaaniidda mariyo, macaajimta mariyo, ajzaada uu mariyo, qolkaas adoo adigu aday ula mid tahay u leeyahy. Markuu ka soo jeesto wuxuu leeyahay ma jiro daliilkaas uu leeyahay. Laakiin culamada gobol ay yidhahdeen war qolka la mid maaha, sababtoo ah waxaa la arkaan mar iyo labana ahayn caalim kitaabka uu asagu sharxay xadiis ku jira ogi. Hadda waa xadiis ku jira kitaabku asagu sharxay, waa banu aadam mogta, axaadiista ku soo marta qaaraa baxayaan, maskaxda maanka dhan ka baxayaan. Marka la mid maahan qol alaab lagaaga diray, xaqiiqadu waa saas. Laakiin dhinacay kala mid tahay mujtahidiintoo dhan ma dhici karta inay ka qarsoomo daliilku, taasaan dhici karin. Hal mujtahida ka qarsooma daliilku, laakiin mujtahidiintoo dhan kama qarsoomeen. Marka mujtahidiintoo dhan baa soo arki lahaayeen hadduu daliil jiro oo waajibinaya salaad lixaad. Markaasuu id ilaa inahu mujtahidku yakuunu wuxuu la mid noqonaa ka basiirin qof wax arkaan, basiirkaasoo ijtihaada ku dadaalay fii dalabi mataacin alaab la raadinteeda min beytin guri laga raadiyo, gurigoo laysa fiihi uusan ku sugnayn shayun shaygoo yasturu astura almataac alaabta. Fa idaa lam yajid markuusan qofkaas helin hu mataaci jazama waa goyna bicadamihi in la waayey. Wakadaalika sidaasay ahaatay alakhbaaru axaadiista qad duwinat waa la diiwaaniyey, wasixaaxu axaadiistii saxiixa ahayd qad sunifat waa la sanifay, wa saarat waxay noqotay maxsuuratan mid kooban, maxsuurkaasoo ka mataa'il beyti beytka alaabtii dhextiila la mida. Fa idaa lam yajid hadduusan ka soo helin fiihaa dawaawiinta dhexdeeda, fa idaa lam yajid hadduusan soo helin fiihaa fi dawaawiina diiwaanyaalka dhexdooda almujtahidu mujtahidku addaliila daliil hadduusan ka soo helin, xakama wuxuu xukminaa bicadami wujuud daliilkaas inuusan jirin, waqada wuxuu wax ku xukminaa bilbaraa'ati alasliya, baraa'a asliya, daliil ma jiruu leeya, baraa'adii asligaa lagu baaqi ahaana. Allah subxana wa tacala aclam, wsala allah cala nabiyina Maxamed.